Wasiirada wasaaradaha ganacsiga iyo maaliyadda ee Somaliland ayaa si wada jira waxay xarigga uga jareen xafiis lagu midaynayo qabashada cashuuraha liisamada kala duwan ee ganacsiga. Goobta xarigga jarka waxaa joogay mas-uuliyiin ka kala soconaya wasaaradaha xafiiskani ku midoobay, waxaana xafiiskani iyo shaqada uu qaban doono lagu macneeyey inuu hal goob ka bixiyo adeegii ganacsatadu dhinaca liisamada ay u doonan jireen xafiisyo badan, kaasi oo hal gooba adeegyadooda dhammaan loogu dhammayn doono wixii hadda ka dambeeya. Ugu horeyn, wasiirka wasaaradda ganacsiga Maxamuud Xasan Sacad Saajin oo halkaasi ka hadlay waxa uu macneeyey ujeedka xafiiskani maanta loo furay.
In muddo ah waxaa jirtay dhibaato weyn oo shacabka isdiiwaangeliye haysatay, taasoo ahayd in meelo kala gedisan adeegga ay ka raadin jireen. Waxaa nasiib wanaaga, iyada oo moogtahay uu nagu dhiirigeliyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, in mar haddii dadkii dibadaha ku xidhnay inay moogtahay inay waxay noo sameeyaan aan rabnay, ay wakhtigii intaa leeg ay ku qaadatay, inaan inaku isku tashanno oo aan samaysanno moogtahay one stop shopka noocaniya. Waa nasiib wanaag, muddo yaroo gaaban iyuu noogu hirgalay. Midhihiina durba waan aragnay oo maalmahan dadku markay yimaadiin aroortii 11-ka horteedba isagoo shahaadadii u sita yuu la baxaa.
Dhankiisa, wasiirka wasaaradda maaliyadda Sacad Cali Shire ayaa guul ku tilmaamay xafiiskani ay ku midoobeen wasaaradda ganacsiga.
Qofkii doonaya inuu qaato liisan ee markii hore ahayd inuu soo maro saddex hay-adood oo kala fogfog oo uu soo noqnoqdo oo lasoo celceliyo, maanta meel keliya la isugu keenay. Qofku meel buu ka soo gelayaa, arrimihiisoo dhan halkaasaa loogu dhammaynayaa, isagoo shahaadadiisii gacanta ku sita ayuu albaabkaa kala baxaya. Halkana ku ekaan mayso. Ujeeddadu waxa weeye marka dambe dadku inay online ba isku diiwaan geliyaanba. Qofku isagoo gurigiisa iyo xafiiskiisa iska fadhiya, combyuutar mataqaan combyuutarka hor yaaluun intuu galo website-ka wasaaradda inuu halkaa iskaba diiwaan geliya nuu soconaa. Sidaasoo kale waxaan doonaynu gaarsiino gobollada, insha Allah biidni illahi alkariim. Marka arrinkan runtii waa arrin wax weyn ka qaban doonaa mataqaana adeeg aynu u hayno ganacsatada. Waxaan aad iyo aad ugu ammaanaya, uga mahad celinayaa kaalinta uu ka galay arrinkan wasiirka ganacsiga. Waxaan kaloo runtii aan jeclay inaan xuso xeer ilaaliyaha, waan jeclay inaan xuso shaqaalihii wasaaradda iyo wasaaradda maaliyadda iyaguna sida fiican uga shaqeeyay muddada yar wuxuuba kusoo dhameeyey, kusoo dhammaystiray. Iyagana halkan waan uga mahad celinaya, waan ku ammaanaya.
Ugu dambayntii, afhayeen u hadlay ganacsatada xafiiska loo furay, Cali Abiib, waxa uu cod dheer ku soo dhoweeyey xafiiskani.
Waxaanu mahadnaq u jeedinaynaa wasaaradaha maaliyadda iyo ganacsiga, kow ka tahay wasaaradda ganacsigu oo hawshii noo soo fududaysay. Awal aanu dhowr meelood u kala tegtegi jirnay. Xeer ilaalintiibaa halkan joogta, wasaaraddii ganacsigaa joogta, wasaaraddii maaliyaddaa joogta. One day bay nagu hal maalin ba imka nagu qaataa wixii awal nagu qaadan jirtay wiigii wax ka badan.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.